War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Reer Kalamaanow, geedkaanoon bul lagu dubayn oo lagu foolbaxsaynanba nacee. Horta anaan biriga war idiin haay. Saddex walxaatoo xa ku taal Xamar in laga xaal marshow rabaa. Xaqaa ha sheegan Xamarow, in laga xaal marshow rabyaa. Jidadka xidhanoo xabsiga in laga xaal marshow rabyaa. Ninkaanii xusinna waa xidha, in laga xaal marshow rabyaa.
War intaasoo dhan yaa ku xumeeyey? Ha laga xaal mariya ma xumee.
War Xamar gabar xaafad joogto wiilcaayey maahane, nidaam dawli oo la wada ilaashado u baahan yahay.
War waxaa la yidhi Xamar ooyintiisii iyo rajadii nagu abuurmaysay iskuma eka, laakiinse waa amar Ilaaheeye. Amni iyo dhaqaale iyo halkaan agab ka dhowraynay, arrad iyo waxaa nooga yimid tuug abaabulane. Arrin laga xumaadaan arkaa goor iyo ayaane, waxna kama awoodoo dulmiga ma oggolaadeene. Inta maanku iga ooman yahay maahi anigiiye, warkiinala ka iibshiya markaan hadalladii eego, wuxun baan iskala aamusaa samir iyo iimaane. Allow sahal amuuraha, adaa shay walba ogsoone.
Eebbaa agoosaad u sheegta waaye ee arrintan hee waxa laga qabto.
War lanku heesaba ma eray Xamar addey heebteedaan xasuustay, Xamar addey haruunteed xasuustay, hasidaa ku buuxe Xamar caddey.
Arroymugii hore xaa kaa wada haddaad xeebta Xamarsaan ugu calaacale.
Warnimayo, horta nasab guna haddaad maqashiin waa Xamar, waa caasimadii dalka dhan, sidaan bayna wax ka yihiin.
Lankii Hamar gumeeyey hooyo ingefi horta, sababto oo hooyo Soomaaliyeed Xamar waay.
War Xamar oo dhan waa 4 4 sano, 40-tan sanana nabaddii nool ay u xiran tahay ee meel fadhiista.
Waar gudhuuyey, maanta calaacalkiinaa baxayee. Maalin dhoweyd guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi waanu gurmanaynaa Xamar, ma eega karna dhibka ku dhacaye. Marka waa inay horta Hargeysa idiin soo gurmataa, dhibta laydinkuma eegi karee.
War Xamar uu ku riyooday hala xidho, ma iska daydeen horta intaadan noo gurmadin?
Warkaas waa Muuse Biixi, Faysalaa lagu yidhi.
Warnimiyow, may baliyaab leh Xamara Hargeysahan gurmadaas waana ri'oo hal nuug diutaas.
Naw, war afka walweynta garamayna horta maxaad naga sheegteen?
Waraa shilaabo waxaan u maleeyey qowdhankii rasmiga ah maahane waa mid shushuba.
Warnimayoanu xalo waxaan ku riyooday shirar gaargaar ahoo madaxtooyada ka socda. Maxay yihiin markaan idhina, waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu aamini waayey 4-tii sanoo lagu doortay 15 bilood baa ka hartay. Maxaa ka soo baxay baan idhi. Waxaa la yidhi muddo kororsi aan madaxdii asaga ka horraysa midna raja ka gelin ayuu madaxweynuhu isku qanciyey.
Warniyow, liiska qarandumiska Facebook in lagugu daro ma ka baqaysid miya?
War madawiinagada sheegasa bilo hataha dareerano haniifoolle ino golo isbeddel doon baanu nahay, isbeddel doon baanu nahay eraasa huteele ka shiri doonto moogiya.
War waxay dadku leeyihiin madaxweynaha 40 sano waa ku yaraatay, annagana waa nugu dheeraatay.
War horta qoladiinnan ma og tihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka xanta madaxda, mase xorriyadda idinku badatay?
Maandhow, qodobada aad sheegayso kuwii ca iyo u iyo ba iyo ta aa lagu xukumo la dhahaya ma ahano.
Naw, waar kuwa dadkayagii baa lagu xasuuqay.
War Soomaalida may baaraase lambaahan hanta malka garsadaw dadka hantan binaanta, laakiin ino korangaranga walaka jarada.
Warnimayo, waxaantaasaan ku soo xasuustay. Saaka waxaan soo maray laba nimoo sheekaysanaya. Mid baa wuxuu yidhi maamul xumadan lama daawo karee, shirkad isaga wareejiya haddaan dhihi lahayna waxaan ka baqayaa mid ajnabina inay ku wareejiyaan, haddii kalena sidaan looma dulqaadan karo.
Warkaasi mucaarad xunoo nacasahoo doqonuu ahaa.
Adiguna muxaafad jeeb ku jira oo liita baa tahay.
War Cali jeeb ku jir maa sheegaysaa?
Warwar ma haysiine, madaxweynuhu xaal wuxuu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug. Maantana odayaashii Ehelsunnu la kulmay. Madaxweyne Xaaf iyo ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakir laba shahaadood oo shahaado sharafa guddoonsiiyey.
Anigu markaan arkay madaxweyne Farmaajo Xaaf iyo Sheekh Shaakir midba gacan ku haysta, waxaan idhi madaxweynuhu ballanqaadyadiisa qodobkii ahay waxaan noqonayaa nabadoon waa fuliyey, laakiin dad baa igu diidey.
War Xaaf iyo Sheekh Shaakir labadii ninoo isku khilaaftay ahaayeen Galmudug oo madaxda ahayde, madaxweynuhu ma khilaafku shahaadooyin ku baxshaa?
War shahaadi sharaftaas may haytay lisiinka korgaaday lamadiin baraa lahaada.
War Macalin Maxamuud shahaado ku qanci maayee, maxaa lagu qanciyey?
30 xildhibaanaa lagu qanciyey.
War waa iska murmaysaane, wadaad xag jira ninkii qanciya jaamacadaha adduunkaa wax ka baranaya.
Warnimayahu waxaa la yidhi abeeso dhul ekaan bay kugu dishaa, wadaadna culmo ekaan buu kugu dilaa.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys ma erey ilma adeeryaal wadaadada maxay ahayd bahaladan maxay ahayd magaceeda wadaadada insaan loo gala ma aha.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi war mutiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxweynaha Dhuusamareeb ku soo xiray intaan la akhrin ka hor madaxtooyada Soomaaliya lagu soo duubay.
War waxaan maqli jiray faan noole fari kama qodna. Marka haddii xildhibaan Fiqisaas taagan yahay weli fari kama qodna.
Warnimayo Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu yidhi barnaamijka Galmudug dowladda waxay ka tahay musharax asaga maamulaya doorashada.
Lanko hatu ka hor ma eri leeray anaa gadhay anaana gadhisdhay anaana gamta ugu jaray wax saarnaay marka reer dawladda saasa.
Warnimayo horta musharaxiinta Galmudug loo sido iyo kuwa u socdaay ilaa hadda labiyo labay kala marayaan, marka kuwee mudan in shacabku taageero?
War xildhibaan Dalaxa wuxuu yidhi reer Galmudug wasiirka beeraha iska diyaariyaan maadaama Shabeellada Hoose ay ku milmeen.
War madaxweynaha Galmudug waxaa isu soo sharaxay, war ma haysiine, nin reer Xamar weynaa oo la yidhaahdo Dictor Cali Cumar Abati.
Wadi ahoy, waxaa liidi geleydii Afgoy ka baxdo Gaalkacyax la geeyo, dhagaxaantana meexa laga soo raro Xamar ha la keeno. Marka unuka geleydeedan iska raacaynaa meex inaan xildhibaan ku naqano aan madaxweyne ku naqano yaa noo diidi karo.
War Abati wuxuu isu sharaxay waa xildhibaan, madaxweyne maahane, dadka beenta ka daaye.
War aniga reer Galmudug waxaan ka codsanayaa Abati haddaysan sii karin xilkuu rabo inay ku daraan xildhibaanada kaydka.
Warnimayo weriye Xuseen Cabdullaahi wuxuu wacay mid ka mid a musharaxiinta Galmudug, wuxuu weydiiyey ka warran mudan haddii aad ku soo baxday doorashada Galmudug dekedda Hobyo maxaad ka yeelaysaa? Wuxuu ku jawaabay dekedda Hobyo ah maxaa ka macnaa caawan kala tuurayaa beri 5 saac isoo wacyadoo diyaara.
Bismillah, war haddeer codka hala siiyo asagoo kaleba lama arag.
War may baa dheegi jiray Ahmed Waranlo olle war hana qamaajin xabad noo tari mahayaane hana qamaajin geegina may sheenay ha loo siiyo ha loo dhiibo ha loo dhiibo iska meelaha kajeedana.
War waxaa la yidhi boqortooyadii Yurub baan ka bixi shalay ku baaqaysay, baarlamaankiibaa waashay oo mooshinkii badaye, Allah yow Baraasalis iyo maxaa booris kala haysta.
War mooshinkaad sheegaas mar hore laka taladii barnaamij oo waran i gaashaan leleeli ka darbiisidii.
War annagu Ingiriiska 30 sananu ictiraaf ka sugaynay, dee iminka isagaas ku dhex waashayoo annagu wax dana kama lihin.
Waanagoo wiilugub dowladdii Jubbaland qaska aad ku waddaan maa ka dhex daysaan.
Ma waxaad tidhi waxay ka walaacsan tahay in badda Soomaaliya loo xukumo?
War calimasaarka madaxweyne Axmed Dhuxul dowladda Somaliland way ka qayb galaysaa.
War lamba makiin diidi kor haka gaab gol korto reer awleenga isleetiina.
War xaggeed maraysaan hawadii dhulku baa laska xiray.
War Xidig wuxuu yidhi madaxweynaha bari iyo madaxweynaha galbeed ee Kismaayo isku hal maalin baa la wada caleema saaraya.
Madaxweyne madaxweyne kursiga ku haysta aqoonsan weligay ma maqal mana arag.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga hawada igama xirno, wakhti kasta ayaan bixi karaa, ee waxa laga xayiray waa shicibka.
Muqdishoha soo mar hadduu rag yahay Cabdirashiid Jannu shay la cabi doonaa.
Awowgii lagub ilaahay baa wax kaa odhantaa, gefka sayidkana waa eedi.
Arwar ma haysiina, madaxweyne Waare wuxuu yidhi shabaabkii Shabeellada Hoose joogay Shabeellada Dhexo uu soo guuray, dawladduna ciidankii waa naga wadatay, jidkiina hee waa la mari waayo, waa u jeedii yaaya ee arrinkan waxaa laga qabtaa arroy minow saas yidhine waa soo baxay.
Muxuu u soo bixi waaye? Doqon maahan, meesha cidlaamuu joogaya.
War Puntland waaye meesha wariyaha lagu xiray idaacadii Daljir.
Boowe, been la aruushar baa sheegaysiin, Puntlandna garan maysaa nin.
War Deni Muuse Biixi muu iska baraajayna ama xarig muu keenin?
Deni markii u dambaysa wuxuu yidhi nabad iyo nolol iyo aniga isukaana ogaada.
Nabad iyo nolol waxba kama qaadi karo dee qofna.
Maxaa looga qaadi waay?
War xishooda, amniga ilaalsha, ilaahay haydan barakeeyo.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
War yaa Ilaahay yaqaanoon uga dacwoonaa CID.
Magaceedu sawsii kama bilowdo.
Haa.
Dee C oo haddana C oo C uga dacwooba.
Oo dawladdu sawtay lahayd musuq maasuq baan la dagaalamayna.
C oo haddana C. Maamuladii magicii waa laga bedelay.
Oo yaa bedelay?
Mooye waa laga bedelay.
Maxaa lagu bedelay?
Waa laga bedelay.
Puntland maxaa lagu bedelay?
Faanlaan baa lagu bedelay.
Oo Galmudug maxaa lagu bedelay?
Muranlaan baa lagu bedelay.
Hirshabeelle maxaa lagu bedelay?
Hurdalaan baa lagu bedelay.
Koonfur Galbeed maxaa lagu bedelay?
Jeeblaan baa lagu bedelay.
Jubbaland maxaa lagu bedelay?
Khilaaflaan baa lagu bedelay.
Somaliland maxaa lagu bedelay?
Ictiraaflaan baa lagu bedelay.
War dalka nuxurkiisiyaa dhimane. Banaadir maxaa lagu bedelay?
Waan ka xunnahay, nambarkaad wacday uu dansan yahay.